Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa maanta waxay ka kici garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona si toos ah u aaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo ay kulamo ay kula yeelan doonaan madaxda dalkaasi, maadaama ay wadaan waawaan siyaasadeed oo u dhexeysa qoomiyadda Dareed iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada, taa oo muddooyinkii ugu dambeysay madmadow siyaasadeed uu ka dhex jiray. Suldaan Salmaan ayaa dhowr jeer hore wuxuu ku guuleystay in uu xalliyo eedooyin nuucan ah oo la kala taban jiray. Hase yeeshee suldaanka ayaa waxa uu dhexda u xirtay in markasta uu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo caan ku ah inuu heshiisiiyo dadka colaadaha kala tirsanaya ayaana wuxuu u istaagsan yahay dhalinta xalka waara ee u dhexeeya qoomiyadda Direed iyo sidoo kale midda Oromada, waana sababta uu u tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Halkaasina waxaa loogu soo dhoweeyey maanta si diiran suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayay. Warkan wixii ku soo kordha ee arrinta waawaanta Suldaan Salmaan waxaad ku maqli doontaan amba aad ku daawan doontaan wararkii barnaamijyada aan halkan ku baahino.